Daraada dambabada wadnaha iyo seedahad ku taala.
Wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, meel kaste oo aad caalamka ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii waraysiyada oo uu caawo marti noogu yahay Abwaan Maxamuud Cabdi. Abwaan, caawa waxaa nagu soo booqatay istuudiyaha. Maxaa cusubood caawa noo haysaa, maadaama lagu jiro bil Ramadaan, maadaama tahay nin gabya ah oo ma garanaysaa xagga maansooyinka iyo gabayada dhammaan ku wada fiican? Bal kusoo dhawo hoose stuudiyaha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baad umahadsan tahay, Axmed walaal. Sidoo kale kolka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Bil barakeysan baa lagu jira, Ilahay khayrkeeda hana waafajiyo. Kolka hore waad mahadsan tahay. Waa runtaa, caawa stuudiyaha baan idinku soo booqday. Marka waxa weeyaan, dee kolley waad iska garanaysaayo, anigu gabyaha ma ihi, laakiin qofku mar hadduu hal abuur yahay, xaaladaha adduunku mar kastaba waxunbaa hor yimaado qofka. Marka waxa weeyaan, waxa caawa aan rabay inaan macnaa meeshan kasoo jeediyo ama aan sheego qiso na dhex marta aniga nin yar saaxiibkay oo la dhaho Cali Faarax. Marka taasaan rabay macnaa inaan sifaadkii ay ku timid iyo qaabkeedii ahaydba oo iyada lafirkeeda maanse aan ka sameeyey la dhaho Cali Faarax inaan meeshan ka sheego.
Oo aad bulshada la wadaagto.
Oo aan bulshada la wadaago. Marka saaxiibkaybu ahaayo Cali Faarax baa la dhahaa. Marka aad baanu u wada sheekaysan jirnay oo waanu isku xidhnay. Maalin maalmaha kamida baanu kulanay ninkii oo yar murugaysan, kumana ogeyn. Waanu imid oo waxaan dhahay, warsay waxu jiraan Cali Faaraxo niyo maanta waxoogaa waa isbedel baa kaa muuqdee. Ninkii markii dambe waxoogaa waanu wada sheekaysanay, sheeko dheer baana dhex martay oo wuxuu dhahay, niyo gabadh aan jeclaa baa layga guursaday. Marka fikirkiina wuu igu jiray. Waayadan dambe adduunka cusub ee casriga aynu galnay iyo marxaladuhu meeshay marayaanna iyaguna way ila kowsadeen. Labada xaaladood isugu kay tegay baan labadaba la murugeysanahay buu dhahay. Markuu saas dhahay baan yaabay anigii oo markii baan sameey waxaan dhahay ka tiriyay maanso la dhaho Cali Faarax. Ila saaxiibkay buu ahayo, aad baan isugu fiicnayn. Markaasaa waxaan ku dhahay, horta sida banaanba qofku markuu dhalinyaro yahay, ee qof dhalinyaro ahoo dadkaa dhan gayaankaaguna ay ku siman yihiin eedan weli guri gelin, dadku way ku siman yihiin. Marka meeshaasaan mar iyo waxaasaan cuni midna lama yidhaahdo. Saa darteed baadan u sababsan karin oodan dhehaynin qofkaasi qofkaygiibuu ahaa. Haddii lagaa guursa xataa wada sheegeysan jirteen, calafkaagii buun ahayn. Isagaan marka samir siinay oon lahaa iska samir, calafkaaga ma ahayn. Marka sidanay maansadii ku bilaabato, waxaan dhahay, waxba ruux coliya nabad ha u kala cadaynina intaad tahay qof caadiya, cimilada adduunkiiyo calafkaa walaalaa Cali Faaraxo. Cirkan aad arkaysaa mar buu cimidh noqdaayo daruuruhu camirayaan, marna caad laguma oga Cali Faaraxo. Xooluhuba waxay cagaarkoo iftiimiyo cusub ugu nagaadaan marbay cawska rugaan Cali Faaraxo. Waxaad adu cadiya caana aad ka dharagtaba marbaad gaajo cabataa Cali Faaraxo. Caashaqaaga koobaad canab waan ku jecelahay haw furin caloosha cabiro ogsoono inuu calafku kow yahay. Waa tan laga qaatay mugta.
Waxaana idiin fududeeyey waraysigan xiisaha badan warbaahinta jixdin.com.
Inuu calafkow yahay. Calmashada dareenka iyo caqligaaga garashadu yeena kala cadhoonin, ha iscaawiyaan garo. Cilmi meel u baahanayeyna caado kaa noqon. Ruuxaad u curatee caadi aad u jeceshahay hadduu calafku kaa wado, samir caado kuu noqoy, waad caafimaadi. Xaajadii cakirantana haw calool xumaanina, cashir bayba kuu noqon aad cindiga ku haysee, ha u qaadan cudurkaa Cali Faaraxo. Markaan saas dhahay
Oo maansada idilba uun Cali Faarax.
Waa Cali Faarax maansadu. Waxaan dhahay, ruuxaad u cabatoodu calaacashoo tiri caashaqaaga awgii ayaanan cuntada iyo cabitaan u daayoon uga caagay awgaa Cali Faaraxow, adoo laabta cugayoo cisi iyo karaamaba ku casuumayoo yidhi cad xalaala ii noqoyo, calafku kaa wadi uu haddana la caweyn asaagaa Cali Faaraxow. Waa sidaa lagaaga watay mugta ee caashaqa ha aaminin, calafkaa muhiimaha Cali Faaraxow. Bahalkan caashaqa ah ee dadku heblaha jecele laga daba dhacayo calafkaa ka muhiimsan, oo waxaa laga yaabaa qofeedan iskuba fiicnay inaad maalinta dambe un ha xagga kale haade bahalka calafkaa muhiima mugta. Marka wuxuu dhahay, waa cudoon naftaadu iyo waxay curisa mooye caarufkay ka kibirtaa Cali Faaraxow. Naf iyo shaydaan baa walaalo oo waxaad adigu rabtid mooye wax kaloon bay kugu hayeysaaba, halkaa marun bay kuleedahay ku qasti. Ha waa cudoon naftaadu iyo waxay curisa mooye caarufkay ka kibirtaa Cali Faaraxow. Casri baynu joognaa. Marka adduunkii uu dhahay adduunkan iyo waxaan dhacayaana la yaabay buu markii dambe aan ugu hadlo. Waxaan dhahay, casri baynu joognaa, cagaarkiiyo buluug iyo midabaha casaanka lagu dhigay calaamado Cali Faaraxow. Casri baynu joognaa, xaajadii cakiratana iyadoon la cidhib tiran laga dhigay wax caadiya Cali Faaraxow. Casri baynu joognaa, laba wada cashayso isu calool fayoobid cod waxaad ku maqashaa maanta way iscaayeen Cali Faaraxow. Casri baynu joognaa, kii cabanaya yidhi caawin kara cagta hoose laguna dhi Cali Faaraxow. Adduunkan ba aad ujeedidba kii tabar yarun baaba lagu istaagaa oo hadda waa waayadan dambe wixii jira moogtahay.
Cagta hoose lagu nabi Cali Faaraxow. Casri baynu joognaa caama ay ka taliso dadka kii cilmiga badan uu curyaamay waa hore uuna caga ku taagnayn Cali Faaraxow. Casri baynu joognaa runta laga cabsado oo haddaad caymi maagsana lagu odhan car hadal caalamkaa sidaa yidhi. Maraykan iyo meelo baas baa hadda adduunka laga xukuma mogta. Dadkii waxay ku leeyihiin caalamkaa sidaa yidhi, car hadal bay ku leeyihin, bay ku daba istaageen. Casri baynu joognaa wixii ceebta noqon jiray laga dhigay wax caadiya uu camal xishoodkii Cali Faaraxow. Casri baynu joognaa aada loo caburiyo runta meel cidhiidhiya lagu wada caweeya Cali Faaraxow. Casri baynu joognaa wax kastoon cindiga gelin oon caadi loo odhan dadku ay camirayaan carabkay ku sheegaan inaba caadi ma ahayn Cali Faarax. Waad aragto qofku markuu yar ka sheekeeyaba inaba caadi ma ahayn buu ku dhihi. Baashaasaa haysata waayada dambe mogta ya. Casri baynu joognaa waxaan kuu cuntami karin ceesh uu u yahay ruux uu caloosha hoosiya canka uu ka buuxsanay Cali Faaraxow. Casri baynu joognaa lagu faano cududoo kay tabare ciishana aan loo cabsoonayn Cali Faaraxow. Casri baynu joognaa carruurtii haweenkii intay ciirsi waayeen, carruurtii haweenkii intay wada cabaadeen ay ciirsi waayeen Cali Faaraxow. Casri baynu joognaa dadka qaar la cidhibtiro caga lagu dhaqaaqiyo cukurada la gooyo ciirsi meel looga iman Cali Faaraxow. Cilmi kuuma laabnee warkuu wuu cad yahay Cali Faaraxow baan ku dhahay. Ya marka halkaasi maasida kusoo gabagowday.
Waa gartay.
Marka
Cali Faarax, marka maadaama aad u sheegtay adduunka maanta la marahayo inuu calafku muhiimsan yahay oo ma garanaysa jacaylka uu calafku ka muhiimsan yahay, Cali Faarax marka ma kula qaatay hawshii? Muxuu ku dambeeyey? Bal aniga dhegeystayaashuba nooga qiso.
Horta ninkii saaxiibka ee Cali Faarax ahaa nin fiicanna wuu ahaa.
Waa gartay.
Nin waaye arag oonan wuu ahaa.
Waa gartay.
Oo isaga laftigiisu waxyaaba badan u soo joogay.
Waa gartay.
Markii dambe maansadiibuu aad u dhuuxay.
Waa gartay.
Wuxuu igu dhahay wallaahi waad asiibtay.
Waa gartay.
Ninkii maalmihii dambe marka wallaahi ninkii aadna wuu uga bogsaday.
Waa gartay.
Hade wuuna aaminay inuu calafku muhiim yahay. Marka muhiimaddu waxay noqday caashiqa ha aaminin, calafkaa muhiime.
Waa run.
Hadda markaad qof kastoo ay xataa qiso noocaasi qabsato, annagu waxaanu leenahay oon uga tegaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed calafka caashiqa ha aaminin Ee ina dhegeysanaya.
dhegeysanaya. Gabadh iyo wiilba.
Gabadh iyo wiilba caashiqa ha aaminin, calafkaa muhiime baanu leenahay.
Oboboy.
Marka halkaasaynu kusoo gabagabaynayna, Axmedow.
Waxaana idiin fududeeyey waraysigan xiisaha badan warbaahinta jeexdin.com. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa Abwaan Maxamuud Cabdi oo caawa nagu soo booqday istuudiyaha magaalada Nairobi. Dhegaystayaal, halka aad ka dhegaysanayseena waa warbaahinta Ogaadeeniya. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo abwaankuba sidaa iyo nabadgel.
Sambabada wadnaha iyo seedahaad ku taalaa. Anna waxaan la suuqmee la saloolmay ina yahay sababtaada weeyaan. Sigtayo daraada sambabada wadnaha iyo seedahaad ku taalaa. Anna waxaan la suuqmee la saloolmay ina yahay sababtaada weeyaan.